Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si wada jira uga hadlay tallaalka jadeecada oo si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tallaalkan oo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa barbar socday diiwaangelinta qaadashada kaadhadhka dhalashada ee carruurta. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sarkaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay tallaalku iyo sidoo kale qaadashada kaadhadhka carruurta.
Bilaabmay dhammaan ololihii lagula dagaalamayay xanuunka la yidhahdo jadeecada, oo xanuun aada iyo aada u halis ah. Sidaa awgeed ummadda ku nool gobolkan Togdheer, dadweynaha degmada Burco, waxa aanu ku boorinaynaa inay ka qayb galaan oo qaataan tallaalka jadeecada. Jadeecadu waa xanuun halisa, waa xanuun carruurta laysa, calalaqan xitaa indhaha ka tuurta mararka qaarkood. Marka waxaan ku boorinaynaa ummadda degan gobolkan Togdheer iyo degmada Burcaba in ay qaataan tallaalka jadeecada.
Ololihii tallaalka oo soconaya 5 cisho waxaa ka qayb gelaya shaqaalihii diiwaangelinta madaniga ee degmada Burco oo ka kooban 226. Waxay la shaqayn doonaan shaqaalaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka oo iyaguna 226 oo bixin doona caddaynta dhalashada dhakhtarku bixiyo carruuraha.
Reer Burco waxaanu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan tallaalka jadeecada oo ay ubadkooda insha Allahu tacaala si hagarla'aana u tallaalaan, waayo xanuunka jadeecadu waa xanuun aad iyo aad u fool xun. Taayada dadka waa ku wacyigelinaynaa maanta jaaniska inay ka faa'iidaystaan.
Geesta kale, duqa degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa shaaciyey goobaha ay dowladda hoose ee Burco ka mamnuucday goobo hore loo dhigi jiray xashiishka oo ku yaalay suuqa bartamihiisa oo ay ka mamnuucday, iyo sidoo kale ka ganacsiga bacaha oo dalka laga mamnuucay.
Waxaanu kaloo halkan ka soo jeedinaynaa dadweynaha reer Burco bacdii iibsigeeda iyo isticmaalkeedaba madaxweynuhu mamnuucay in digreetada madaxweynuhu siduu u soo saaray ay u fusho. Annaguna haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco aanu u fulinay, aanay jiri karin meel lagu iibiyey.
Bismillah, markaa waxaan idiin sheegayaa in aynu dadku dadweynaha waxaanu aada ugu sheegaynaa, maadaama aanu ka joojinay goobihii xudunta magaalada ee ay ka mid ahayn sariibadaha waaweyn ee qashinka lagu shubi jiray, sida kubadda cagta halka la yidhaahdo ee qashinka ugu weyn magaalada lagu shubo, ama sariibadda Gaha, labadaba waxaanu dhignay. Sariibadda Gaha waxaanu dhignay gaari, gaarigaasi joogto maalin oo dhan iyo habeenkiiba ilaa 9-ka habeennimo wuu joogayaa. Sariibadda wixii ka soo baxa wuu qaadayaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa in labadaa goobood laga mamnuucay qashinkii la dhigi jiray, maadaama ay noqdeen goobihii xudunta magaalada.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.